Wuxuu sameeyey Axmed Kaniini koo la dhahaayo ey uu isku soo sawir eeyaasha intan waa aragta dhaqaaleysihiino eeyu isku soo sawiray lagulahaa waxaan joogaa Jarmal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana daawadayaashana, fiirsadayaashana, ujeedayaashana, arkoodayaasha, waa idin salaamayaa. Waa aniga oo ah walaashiina miskiinteed Artishaad Shaado iyo my dhiiga aqwaanteyda. Waxaa barateen challenge iyo waxyaalo noocaasa. Maanta challengegeena wuxuu yahay meel Muqaayadaa joognaa, naga raali noqda haddii uu codka saxmadda ay idinku badan tahay.
Turkiga joogaan.
Waxaan rabnaa marka dadka qurbaha joogo, especially Turkey, inaan ka sheekeyno oo ani ka mid ah.
Oo baalaha aan ka rifno. Tif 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 tif, caadi u tif.
Haye, Malika.
Saaxiibe, aan dadkan Joogo waxaan kala yaabay.
Maxaa leedahay? Maxaa kala yaabtay?
6 saac qoraxda xaggee mareen?
Haye.
Summer time waayno.
Haye.
Jaakadii barafka dalab waaba lagu socdaa, labis style.
Haye.
Kansalay meel oo Soomaali iskugu tagta kagama sheekeynaya, waa taqaanaaye. Waxaan ku arkay gayle, oh my God, aa dhehaysid atooro mu kasoo dhumay camal, atoorayaasha mu kasoo dhumay.
Haye.
Jaakada barafkaa lagu soo gashanaa duhur. Waana lagu iibooyaa.
Jaakad oo waxaa la wataa weyn.
Naagaha Soomaalida Adi ma ahaan jirna, dhegeyso, baashaan lagu badbadinida.
Anaa ahaan jiray. Haye.
Naagaha Soomaalida waxaan kala yaabaa kaaga sheekeynaa.
Haye.
Barafaa dhacayno, baatiyaa lagu qabaa.
Waa kana.
Isbedel waa sheekada.
Waa kana, waa kana.
Ee baraf ma dhacayo hadda ma oo.
Baati hidii dhaqankeena waay, guys. Taas aniga dood baan ka qabaa, laakiin alaabta jaakada iyadoo summer jiro shaahid.
Qababa meel kasta ay galaya.
Waa gartay. Aniga waxaan ku arkay intan kuu sheegaa, qof ku dhahaayo waxaan joogaa Sweden amaba Norway amaba Mareykan amaba adiga. Waxaan ka tiriyay Turki saa u imaaday lix qof, lix qof oo dhehayso waxaan joogaa Xamar markaa joogo, Jarmal, Sweden, London, abalaabala oo laa inta kaslaay. Maalin waaba isla joogna gaayadoo horta meesha aan isku arkeyna. Marka been makuu sheegaya? Been maxaa lagu falaa? Maya, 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 may. Been maxaa lagu falaa? Been maxay taree?
Been orod male.
War haddii meel tegin maxaa intaba dibad waaye. Maanta ani Turkiyaa joogaa. Ani haddaaba Xamarka soo tagay, Xamaraa la rabaa inaan ku faano. Xamartaa ku faani lahaa waa kasoo tagay maano. Saaxiib, qurbo qurbo iima dhaanto. Turkiyaan joogaa, maxaa still I'm waxaan taaganahay Turki. Laakiin haddaan dhaha ka waran dadka iga dambeeyo intaa meel yaroo qurqurux badan iyo ya waxaan joogaa
Germany.
Birmingham waa magacii iigu horeeyay. Birminghamaan joognaa kulaha, Birmingham kulaha, Birmingham Sweden waay. Been habartaa ku dishay. Haye, marka jabka waa sheegnay, ku darso.
Waxaa Kaloo iigu yaabadneyd inta aan Turki joogo, gaayaa Turkiga imaadano.
Haye.
Turkigu imaaday, wuxuu joogaaba Ilaahay kuma darnaaday 3 days. Shaado.
Kan anaa iskale, xabiibti, waa ku dhaqaalaysanaya, dhuuntaa ay qaraxday. Ku soco, xabiibti.
Shaado.
Hee.
Inta qof ay aragto beenta kuu sheegta ayagoo qurbahan qurbana caskaan dhow joogo iskaga kaa dhigo qurbo waaweyn inay joogaan, maxaa kugu yaabadnaa?
Waxaa iigu yaab badnaa horta dadka horta saddex qofaa aad iskugu fiicneen oo close friend ahayn. Saddexda qof laba qof ka mid eh aa igu yaabka badnaa horta. Labada qof wuxuu sameeyey Axmed Kaniini koo la dhahaayo ey uu isku soo sawir eeyaasha intan waa aragta dhaqaaleysihiino. Eeyu isku soo sawiray lagulahaa waxaan joogaa Jarmal. Ani Jarmal naftirkee waxaa igalay markaa Turki hadda tagtid kastoo hadhow markay jaq kugu noqoto wacay lacag warso. Waaba ku tashanay. Gaaygan kale oo waxaa iigu daran
Axmed Kaniini.
Axmed Caloole. Axmed Kaniini waa ka hadlay. Axmed Caloole ayaa iigu daray. Axmed Uuse wuxuu taagan yahay waxaan kuu joogaa Mareykan. Mareykan dadka marka way shaqeeyaan.
No, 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 no.
Horta Axmed Caloole ayaa Axmed Caloole ku warsamee meel oo jafta la dhahayaa jirtee, jaftaa marayaa dhehe, lacagta dhan asu ku tasho. Axmed Kaniini waxaa isdhahay Jarmal loo joogaa 500 hirig ka siisano. Maxaa siisanaa? Kaslaayleeba igeysi adig xabad sigaar lagu qooyaa. Yaa war Axmed Kaniini inta
Maxaa ku laakiin miskiinka baxa.
Adi Jarmal ma joogno, ma kugu tashanayninoo. Anoo kii la yaaba markaa soo baxay muqaayad waataa geysa marka aa wax cuni la ahay, aan naxsanahay. Haddana waxaa arkay Axmed Calooley asoo dhahay haaf bariis hadaa ii ka. War Axmed Calooley, adna inta maa joogta Maraykan, adna inta Maraykan iyo Jarmal intaa ku qabtay. Abo Sweden waaba ogeed habeenka arooska.
Laa ilaaha ila Allah, tee ku dhigtay ninkii oo dheelayo ka qasneenoo sas ku hayno, hello hello, intay garabka soo qabatay, waryaa adiga Maraykanka.
Wallaahi. Maxamed Shaleema la dhahaa, moogtahay? Maxamed Shaleema gabadhan walaalkeedaa la aroosay, aa wax aroosay. Cunugan walaalkiisa wax aroosay qabse ee meesha anagoo tagnay Maxamed Shaleema oo dheelayo oo xabad lambar ka qoranayo waa ogey. War wiilkan dheelayo waa kasaa walaalay Maxamed Shaleema miya? Waa taa adiga dhahday adi hor dadka saa ugu qabanaysa waa daashee.
Ka wareejaa ku dhahay.
Waa soo jiitana muusig malay maqlaay, moogtahay? Aaway, aaway Londontii, aaway ya? War London aaway, Londontii aaway?
Daacadnimada anigu kugu jeclaa wuxuu iska qalbi xaaran tahay, ummadda dhan waa qiyaano nolosha.
Hadda ani ma aaminayo asxaabta inta maqan xataa qaaraa iyagoo shabaab waa iska soo sawiraa ama kasta la hadlaa, kuwa hore u aqaana xataa ma aaminayo.
Taraaga inta uu jooga Taraagiyo inta joogo oo caanaha lagu qaqaado, dukaamada lagu adeego, aa laskugu kaasoo sawiraa, war ma
Familkeyga la aaminayo. Bas waa miirsameeyaa idinka xataa intaa joogtiin. Ani faamiligeyga bas lee Aamina inta maqan. Marka wallaahi dadkan waxaan dhihi lahaa dhahayaan, maxaa la dhahaye, waxaan joognay war intaaba dibad ehe.
Dibadda kale maxaa loogu faanfaanaa?
Ani been makuu sheegaaye, inta dibadan u aqaanaa.
Been maba ahne.
Because ani qurbayaashaan tagay, qurbadii iigu qurux badnayd weligay aan tagay Dubai ay ahayd. Dubai marka laga soo tago Kenya le ani waqti badan ku qaatay, meelo badan oon aado way jiraan, laakiin markii laga soo tago Dubai meesha keliya qurux badanaa haddana arkay waa ii Turki.
Been ma aha.
Marka Turki qofkii rabo, aniga Turkiyaan joogaa, shaafto saan dadkaas u niyeysta camal waa la iisoo warsan karaa, mafahanti? Laakiin ma dhahay aniga waxaan joogaa. Haye adi marka dadka maxaa ku cabtay? Runta iska sheeg yaa, runta iska sheeg, dibadaan joogaa maa dhahay?
Horta runaa fiican, ma ogtahay? Maalin dhexdaasa Soomaaliya aad waa ogeed maho. Soomaaliya aad maho.
Anakaa cuneen ku socda, waraa ku socotaa.
Maalin dhaweyd Soomaaliya aadne. Soomaaliya ani aaday. Kasoo laabashada kasoo laabanaya xalfada dhigto walaashay keega ii sameeyno. Horto aa wejigeeda lagu soo dhejiyey, welcome aa lagu soo qoray. Asxaabta ii joogta waxaan ku dhahay, mataqaanaa, welcome to Australia ii dhahano. Waaba kubsay videogii inshaalla.
Meesha waa lagu jiraaya.
Welcome to Australia Malika. Asxaabta Snapchatka ku yaaciyay. Asxaabta Turkiga isla joogi jir maxay taagay mataqaanaa? Alla Malik goormee baxday? Ah, bismillah, abo fiisihii Soomaaliya igu soo baxaba. Turkiga taraasla kumar fiisa leen ka qaataba way waa sii baxaa taaganahay. Ilaa iska dhaka jabiye, dhaka jabiye ma maqli jirta. Caadi u qaracmeena ku dhahay habeenkaas hurdo uma oolin. Ilaa maalin dambana laygu arkana ulus wareegaayo. Suuqa yaanyada, weliba suuqa yaanyada ulus.
Asxaabta waa u qarinaye.
Aasiya Aasiya ma adi juf marka dambe la dhahay bis ma Miss Australia la iga qalada meesha walaalay.
Ani hadda waa u qarinaye dadka aan ku qabtay beledka oo ay dhaheen dibaddaan jiraayay kamid tahay saaxiibta, ma fahamtee?
Laa ilaaha illa ceeb looma dhinto.
Iyadaa iska shiftay hadda, wallaahi ani maka shifrin.
Abaa meesha way naga soo booda, meeqa sana joognaa walaalay.
Iyadaa iska shiftay asxaabta. Marka qof haddaa qad iska baratiin ama qof hadduu xamarkaaga soo tegay oo ku dhaho waxaan jooga, horta weligaa iska ilaali, dibadaanba joogaa sahal hadduu ku dhaho nirongo, wallaahi.
Ha aaminin.
Wallaahi nirongo si ku weeli.
Indhahaaga waxay ku tusaan bas aamin, dhagaaga waxay maqlaan ha aaminin.
Cunugan waa isla hadleynahay asi intaa, wallaahi abaayo Turki markaan ka tegay maa imaanayo camal ya. Maalin waa qabtay.
No, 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 no.
Saddex qof aan ku kor qabtay.
Adi fashi.
Maxaa beenaysa? Ani fiiri, ani iska daaba ada qof dumaraaba islanahay, laakiin nimanka ani ma shukaansanay. Waa may. Maxaa been la iskugu sheegaa? Maxaa la iskugu cabaa?
Xaraam.
Qaar dumaashiya isku ahayn, qaar saaxiibaa ahayn, friend caadi ah. Ma fahantay? Midaa shukaansanaya ma ku jirin saddexdoodaba. Waay been la iigu sheegaa? Ani waxaan isdhahay lacala hadday kugu xumaato lacag waa ku tashanaya, waa kala diiwaan geliyaan ku dhahay. Adi Maraykan waxaan ku tashanayay 2000 ama 2500, Jarmal waxaan ku tashanayay 500.
Sweden waxaan ku tashanayay kunkoo camal.
Laa ilaaha Iimaan juqjuqa kugu.
Meeqaa iga khasaarta hadda? Meeqaa iga khasaarta?
Wax badan haminaysa kuwa.
Haye, marka dadka hamiyaa la gelinino.
Waxaadan heli karin lama hamiye. Way dhacdaa maamo, ma fahantay?
Waa dhacdaa, maa milyuun miya?
Waa milyuun.
Haye. Waa tahay asxaabta, cuntaa noo taala, waa idin salaameynaa kal iyo laab. Kusoo dhawaada. Maya, ma kugu aadinayo.
Mooska kama.
Kusoo dhawaada casho yaroo iska waxaa gabar walaasheene oo ogoleen inta fadhiso oo Farxiyo la dhahaa cawada aan soo salaanay shab ana soo wadee meel ana keento alaabtaasaa isku dhuuqaan waa dilaynaa ku dhahay. See u dilaynaa? Qofa u sheegaya. Haye.
Inta iga Dhadhamoosayaan ku dhahay anoo afka.
Asxaabta. Sidaas iyo
nabadgelyo.
Sidaas baynu ahaanaysaa.